Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, walaalayaal, arrimo muhiim ah oo ducooyin ah, maadaama aynu galnay sanadka cusub ee hijriga bilowgiisii. Dad badan oo muslimiin ah sanadkani soo galkiisa iyo sii bixiisa lama socdaan, laakiin waa laga yaabaa taariikho kale inay dusha ka hayaan. Kuwa arrintaasi aan la socon waanu xasuusinaynaa, ogeysiinaynaa. Kuwa la socdana waxaynu u tilmaamaynaa sanadkani soo galay inuu Ilaahay barakooyinkiisa iyo khayrkiisa soo xijiyo ducooyinkii ay u kaashan lahaayeen. Ducada tan waa ducadii sanadka cusub ee hijriga. Barakooyinka iyo khayraadka ayaa Alla kugu dul shubayaa, waxaanaad noqonaysaa sanadkan iyo muddooyinkan soo socda ruux ka faa'iidaysta, haleela khayraadkiisa, shartiisana Ilaahay dhinac ka mariyo. Wakhti kasta waxau wataa xaaladihiisa kala duwan. Dhinaca kalena ka suuli mayno inaynu dhex galayno wakhtiyo isbeddelaya, kuwa sharaf badan, kuwa mararka qaarkood naga nixiya, kuwa mararka qaarkood dhinaca kalena naga farxiya. Adduunyadu sidaas ayay u tahay oo waa wadaan la wadaagayo. Sharka iyo khayrku waa dhex joogaan, hase ahaatee khayrka iyo wanaagga ayaa qofka la doonayaa mar walba inuu ku ducaysto, waddadiisa ama jidkiisana u qaado. Kuwani waa ducooyin aan idiin soo koobnay, idiin soo ururinay, kuwaasoo aad iyo aad uga faa'iidaysanaysid sanadkan. Waxaan filaynaa maalinkiisii koowaad inaan ku jirno bisha Muxaram. Bishaani sanadkan ugu horraysay sanadka hijriga waa bisha la soomo, bilaha kuwa ugu fadli badan Ramadaanka markii laga yimaado. Bisha Muxaram baa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soon la soono, bimacnaa Ramadaan markii laga reebo, iyadaa u fadli badan. Yacni soom waxaa ugu fadli badan soomka bisha Muxaram la soomo Ramadaanka waajibka marka laga reebo. Marka waa bil khayraad badan sanadka hijriga, bisha ugu horreysa Muxaram baana la yidhahdaa. Kowdeedii inaynu ku sugannahay ayaynu filaynaa, bilowgii weeye. Maalmaha soo socda ku ducayso wakhtiyadan, saacadahan, Ilaahay idinkiis khayraadkiisa ku soo xijinayaa sanadkan, sharkiisana dhinacayuu kaa marsiinayaa. Sanadka hijriga haddaad maqashina, waxaa loo jeedaa waa maalinkii caqiidadiisii iyo diintiisii iyo insaannimadii uu siday Nebi Moxamed uu kala tegay ama uu kala baxsaday magaalada Maka, marka qoomkiisii ay dhibeen ee la yidhi u hijrood magaalada sharafta badan, amniga badan, ee khayrka iyo barakooyinkeedu aad u ballaarayiin, oo ah magaalada Madiina, oo gurigii hijrada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa hijradii uu ka soo tegay ama uu ka soo safray Rasuulka Ilaah iyo saxaabadiisii magaalada Maka, kadib markii lagu dhibay diintooda iyo iimaankoodana loo haysto, kadibna ay aadeen magaalada Madiina. Halkaas laga soo bilaabo ayaa la yidhaahdaa sanadka hijriga, waxaana lagu tiriyaa bilihiisa dhinaca dayaxa. Sidaasi marka hore macluumaad uga hayso. Ducooyinkani ku soo dhowaada oo aynu ka soo qaadayno hadalladii salafkii hore wanaagsanaa ee haddii Alla kurin saxaabadu ka mid ahaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa dadka hore wanaagsanaa bil kastoo soo gasha wanaaggeeda iyo nabadgelyadeeda iyo barakadeeda Ilaahay weydiisan jireen, waxayna Ilaahay ka magangeli jireen sharkeeda. Sanadkuna waa sidoo kale, wakhti walba sharkiisa aad Alla ka magangelaysaa, khayraadkiisana Rabbi ayaad weydiisanaysaa. Idan ducooyinkaasi ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ilaahay dhammaantiin haydin ku xafidee. Ducadani waxaynu akhrinaynaa bishaani Muxaram iyo sanadkani oo ay bisha ugu horrayso. Allaahuma adkhilhu calayna biاlamni waaliimaan waalsalaamati waalislaam wa jiwaarin min alshaytaan wa ridwaanin min Alraxmaan. Allahuma ajcal caamana almaadi khayra caamin wa khayra caafiyatin wa caaqibatin, waadkhil calayna caamana hada bialsalaamati waalislaam waalamni waaliimaan waalmucaafaati waalrisqi alxasani. Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waalsalaamati waalislaam. Rabbii warabuka Allahu subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii as'aluka khayra hadihi asana wama bacdaha, wa acuudu bika min shari hadihi asanati wa shari ma bacdaha. Allahuma inii as'aluka hadihi asanata fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaaha. Ducadaani ku qaabila sanadkiinnan, bishiinnan. Ilaahayna barakaysta, kaalmaysta magaciisa. Mar walba waxaad noqonaysaan dad wanaagsan, dhinaca hore ee wanaagsanna u socda, kuna noolaada nabadgelyo iyo degganaasho nololeed. Macnaheedu waxaa weeye ducadan ama ducooyinkaani: Ilaahow noogu soo geli sannadka kan amni iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo annagoo ku sugan, kana badbaadnay shaydaan iyo shartiisa, una dhowaanay Allaha naxariista iyo raalli ahaanshihiisa. Ilaahow sannadkeennii tegay ka yeel sannad khayr qaba.
Bimacnaa dembiyada aan samaynay cafisay, saamaxday, noo dhaaftay, noo asturtay, naguna fadeexayn. Wa khayra caafiyatin wa caaqiba, yacni sanadkii tegay, wixii tegay ee na dhaafay aynu samaynay, xitaa dembiga Ilaahu noo dhaaf, ciribtuna ha noqoto cirib wanaagsan. Wanaaggaan sanadkii hore samaynay Ilaahay ha naga abaalmariyo, sayi'aadkaan samaynana Ilaahay ha noo cafiyo. Sanadkanna Allow noogu soo geli nabadgeliyo, iimaan, islaamnimo, badbaado iyo irsaaqad wanaagsan. Badbaado macnaheedu waxa weeye dadka kale inaadan dhibin adigu oo ay kaa badbaadaan, adiguna aad ka badbaadiyo oo aysan dhibkooda ku soo gaarin baad Alla weydiisanaysaa sanadkan dhexdiisa. Iyo irsaaqad wanaagsan nooc kastay noqon kartaa, wax kastood ku haminaysid in Ilaahay cibaadooyinka khayrka sanadkan dhexdiisa ku waafajiyo, irsaaqad wanaagsan ku soo geliyo, shaqo wanaagsan ku siiyo, qoys wanaagsan ku siiyo, carruur wanaagsan ku siiyo, nin wanaagsan ku siiyo, xaas wanaagsan ku siiyo, saaxiibo wanaagsan ku siiyo, nolol wanaagsan heshid, irsaaqad wanaagsan wey. Ilaahuw noogu dhali sanadkan iimaan, amni, nabadgelyo, islaam. Rabbiga iyo Rabbiga waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaan ku weydiisay sanadka kan khayrkiisa iyo khayrka ka dambeeya. Allah waxaan kaa magan galay sanadka kan shartiisa iyo sharta ka dambaysa. Allah waxaan ku weydiisanayaa sanadkan inaad nolosha ii furtid, ii gargaartid, ama gargaarkiisaan ku weydiisanayaa sanadkan, nuurkiisaan ku weydiisanayaa, barakadiisa iyo hanuunkiisaba. Waa ducadii sanadka cusub, waana duco wanaagsan. Sanadkaada ku bilow, hana iska dayicin. Ilaahay idinkiis Alla waa ka aqbalaya, noloshaaduna waxay noqonaysaa sanadkan gudihiisa iyo bilowgiisaba mid wanaagsan oo isbeddesha. Ilaahay baa weydiisanaysaa cafi iyo caafimaad, waxaad weydiisanaysaa irsaaqad, nuur iyo nolol deggan, farxad. Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad u dhowaatid, caradiisana uu kaa fogeeyo iyo argoosigiisa, kuna waafajiyo khayraadka kala duwan baa kuugu dhex jira ducadan macnaheeda. Ilaahay ugu xoojidha cibaadooyinkaada iyo wanaagga iyo noloshayda inaan hormariyo. Allow igu irsaaq xuskaada macaankiisa. Allow igu irsaaq inaan kuu mahad celiyo, deeqdaad ii gashayna kaaga mahad celiyo. Meel kastana Allow iga xafid. Ilaahu meesha cuquubadaadu ku dhacaysa hay joojin. Allow hayga yeelin qof u degdega meelaha adiga lagugu caasiyo. Ilaah uga dhig qof ummadda kale u gargaaro, wax tara, naftiisana wax tara, waxaad u dirtana ka soo baxa. Saaxiibbo wanaagsan Allow sii, kuwa xunna Allow iga ilaali oo iga fogee. Ilaahu naxariistaada waasica nasiibkayga iga sii, i hanuuni dhinacaad jeceshahayna ii kaxee. Rabbiyow, addoon daciifaan ahay oo aan waxba ka warqabine. Ilaahuw iga yeel kuwa adiga ku tala saarta sanadka kan iyo wixii ka dambeeya. Allow igu dar kuwa guulaystay agtaada. Ilaahu jeclaysii ixsaanka iyo samafalka, inacsii faasiqnimada, dembiga iyo wax kasta oo aadan raalli ka ahayn. Xafida oo barta ducadaas, mar walbana ku ducaysa, bil kastoo idiin dhalata, sanad kastoo idiin dhasha, xitaa sanadka miilaadiga, nooc kastuu yahayba, waqtiyada isbeddelaya. Ilaahuw khayraadkooda isoo xijidheh, sharkoodana dhinac iga marsii. Meelaad joogtaanba khayr baad ku sugnaateen. Qaybta hoose iyadoo qoraala ducadan ka fiiri, bimacnaa casharkaani ciwaankiisa hoostiisa ka eeg ducadan ayadoo qoran. Ilaahay haydan dhowro. Jasaakum Allahu khayra.